Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magacaabay guddi cusub oo ku saabsan gurmadka abaaraha. Midowda Afrika iyo xiisadda xubinimada Israa'iil ayaad sidoo kale daawan doontaan. Xiisadda Tunuusiya ka taaganna, golaha sare ee garsoorka ayaa sheegay inaanay ka aamusi doonin go'aanka madaxweynaha dalkaasi ah inuu kala dirayo. Fayraska koronana, WHO waxa ay sheegtay in Yurub ay gelayso weji xabad joojina oo ah cudurka COVID-19. Qodobadaasi qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Nimkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran, ayaa magacaabay guddida qaadhun ururinta gurmadka degdega ee abaaraha oo ka kooban ganacsata iyo culimada dalka. Daba war-saxaafadeedka waxa uu madaxweyne ku-xigeenku ku yidhi: ku socota Jamaal Caydiid Ibraahim, ku socota Cabdiwahaab Maxamed Maax, ku socota Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, ku socota Doctor Farxaan Liibaan Axmed, ku socota Kayse Shukri Jaamac, ku socota Ismaaciil Cabdi Cagaweyne, ku socota Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cabdi, ku socota Sheekh Cabdirashiid Cabdi Baaxeer, ku socota Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Cabdilaahi Barbaraawi, ku socota Xasan Axmed Xuseen Bulbul, ku socota Cismaan Kaahin. Ujeeddada magacaabidda guddidan: sida aad ka wada warqabtaan, waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta xaalad abaareed oo ay saamaysay qaybo badan oo dalka ah, iyada oo xaaladda abaarta ee dalka ka jirtaana maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso, markastana xaaladdu ay sii bedelayso. Guddida heer qaran ee gurmadka abaarta ee hawsha gurmadka ku howlani waxa ay qaaday tallaabooyin muhiima oo wax lagaga qabanaya abaarta daran ee dadka iyo dunyaba saamaysay. Sidaasi darteed si looga wada qayb qaato howlaha gurmadka iyo samabixinta shacabkeena ee abaaruhu saameeyeen, waxa aan idiin magacaabay inaad noqotaan, ayuu yidhi, guddida qaadhaan ururinta, guddiga oo ka kooban ganacsatada iyo sidoo kaleba culimada dalka. War-saxaafadeedka waxaa ku saxeexnaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha degdega. Ururka Midowda Afrika ayaa cambaareeyey afgembiyada dhowaan ka dhacaya qaaradda Afrika. Maalintii Axadda ee shir madaxeed kan oo ka dhacay caasimadda Addis Ababa ayaa u qayba sanadaha guddoomiyaha Midowda Afrika ee dhanka arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka, Bonkal Adi, waxaana uu sheegay in hogaamiye kastoo Afrikaana oo ku jira golaha in uu si aana gabasho lahayn u cambeereeyo isbedelada kasta oo ku yimaada habka ka baxsan dastuurka. Midowda Afrika ayaa sidoo kale hakiyay doodu ku saabsan in Israa'iil lagala noqdo aqoonsiga, iyadoo ururku ka fogaaday haddii cod loo qaado mar kale inuu khilaafo ka dhex abuurmi doono ururka. Sanadkii hore, guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa aqbalay kusoo biirista Israa'iil ee ururka, iyadoo noqotay xubinta 55aad ee ururkani. Tallaabadaasi ayaa si weyn waxa uga soo horjeesaday Falastiiniyiinta iyo dalo dhowr oo ay ku jiraan Aljeeriya iyo Koonfur Afrika. Agaasimaha ururka caafimaadka adduunka ee Yurub, Doctor Hans Kluge, ayaa sheegtay in qaaradda Yurub laga yaabo inay dhowaan geli karto weji deganaansho oo aad u fidsan oo ay wajahayaan oo ku saabsan musiibada COVID-19. Kluge ayaa waxay caddayn ahaan u soo qaadatay heerka tallaalka ee sarreeya iyo isbedelada khatarta Omicron. Iyada oo la hadlaysay warbaahinta waxa ay tidhi: "Xilligan waxaa muhiima in aynu meel sare iska saarno xabad joojin laga yaabo inay noo keento nabad waarta." Tan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhowr waddan oo Yurub ahi ay qaadeen xanibaadaha la xidhiidha COVID-19. Denmark ayaa noqotay wadankii ugu horreeyay ee ka tirsan Midowda Yurub ee qaaday dhammaan xanibaadaha oo ay ku jiraan xidhashada maaskiga horraantii toddobaadkan. Saraakiisha Sweden ayaa ballan qaaday inay ka feejignaan doonaan ka hortagga fayraska, iyadoo qaar ka mid ah hagitaanadu ay jiraan sida joogitaanka guriga haddii calaamadaha COVID-19 ay kaa muuqdaan. Dadka aan la tallaalin ayaa loogu yeedhay inay ka fogaadaan meelaha dadku ay ku badan yihiin, waxaana weli jira xanibaadyo soo gelitaanka qaaradda. Khamiistii, Doctor Kluge waxa ay ugu baaqday wadamada Yurub inay sii wadaan ololahooda tallaalka ee ay kula soconayaan noocyada fayraska, isla markaasina waxa ay sheegtay inay weliba badiyaan. Madaxweynaha Tunuusiya Qays Saciid ayaa ku dhawaaqay in la kala diray golaha sare ee garsoorka. Siciid waxa uu sidaasi ku sheegay qoraal uu soo saaray goor dambe oo fiidnimadii caawa, waxaana uu golahu ku sheegay inay tahay arrin goluhuna waxa uu sheegay inay tani tahay arrin la yaab leh, iyagoo aan faahfaahin dheeraada bixin. Falcelintii ugu horreysay ee go'aanka madaxda golaha sare ee garsoorka, Yuusuf Bouzakher ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Tunisia Qays Saciid inuu si sharci darro ah u wiiqay madax bannaanida garsoorka, isagoo adeegsanaya go'aanka uu ku kala diraya golaha, wuxuuna ka digay in garsoorayaashu aanay aamusi doonin. Bazeja ayaa ku sheegay warkani waraysi uu taleefanka ku siiyey wakaaladda wararka ee Reuters in go'aankan uu ka dhigan yahay iskuday lagu doonayo in garsoorayaasha loogu hoggaansamo awaamirta madaxweynaha. Bouzakher ayaa intaasi ku daray in go'aanka madaxweynuhu uu yahay mid aan sharci ahayn, islamarkaasina sharciga baalmarsan oo si toosa u taageeraya madaxtooyada. Golaha sare ee garsoorka waa hay-ad dastuuri ah oo madax bannaan oo waajibaadkeeda ugu weyn ay tahay hubinta madax bannaanida garsoorka, la xisaabtanka garsoorayaasha iyo siinta dallacsiin xirfadeed. Waa hay-adda keliya ee awooddeeda ku soo rogi karta si ka madax bannaan Qays Saciid, oo ku eedeeyay hay-adaha garsoorka muddo bil ah inay dib u dhigayaan xukunada musuqmaasuqa iyo kiisaska argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu ay guul ka gaadhay dagaalka Al-Shabaab, xilli uu khudbad ka jeedinayay shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay in dalalka Midowga Afrika ay tallaabo midaysan ka qaadaan kooxda iyo shabakadaha kale ee ka dagaalama qaaradda. Al-Shabaab waxa ay cadow ku tahay xasiloonida qaaradda Afrika. Qorshayaasha golaha nabadda iyo ammaanku waa inay noqdaan kuwo midaynaya dhammaan cadaaladda iyo cududa aan kaga hortagayno dhibaatada argagixisada, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Khudbadiisa ayuu ku sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in ay si buuxda mas-uuliyadda iskaga saarto amniga dalka, ayna kala wareegto ciidamada nabadda ilaalinta ee Midowga Afrika, islamarkaasina ay dhaqan gelisa, buu yidhi, qodobadii ay dhowaan la saxeexdeen Midowga Afrika ee qorshaha kala guurka. Dhinaca kale, Sabtidii shalay Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay dhiggiisa Itoobiya Abiy Axmed Cali, isagoo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka siyaasadeed, amni iyo mid dhaqaale ee labada dowladood, sida uu sheegay xafiiska warbaahintu. Shirka oo maalintii labaad galay waxaa Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ay kulan dhinacyo badana la qaadan doonaan dhigooda qaaradda iyo sidoo kale madaxda martigelinaysa kulanka. Iskudaygii lagu doonayay in wiilka yar ee Rayaan godka lagaga soo saaro ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka, iyadoo boqolaal qof ay isugu soo urureen ceelka, halka kumanaan kun oo kalena ay dhacdada kala socdeen dhanka online-ka ama baraha bulshada. Wiilkan ayaa ku dhacay ceel hoos u qodan 32 mitir, waxaana uu kaga dhacay god yar oo biyaha laga soo saari jiray. Howlwadeennada gurmadka degdega ah ayaa midba midka kale ku mashquulinayay sidii wiilkaasi ay nolol isagoo ku jira ay usoo bixin lahaayeen. Hase yeeshee waxa ay dadaaladaasi wadeenba waxa ay curyaamiyeen cabsi laga qabay inuu dhulku go'o. Boqor Maxamed ayaa tacsi u diray waalidiinta wiilka dhintay kadib markii uu ceelka ku dhacay maalintii Salaasadii ahayd, iyada oo tan iyo maalintaasi la waday dadaalo lagu soo badbaadinayay. Ceelkan ayaa waxaa ka dul samaysan good aad u dhuuban oo qof caadi ah aanu geli karin, waxaana uu ka duwan yahay qaababka loo qodo ceelasha Soomaalida. Dhulka oo beeraley ah ayaa adkaysay shaqada gurmadka degdega ah. Goobtan ayaa sawirada iyo muuqaalada laga duubayba waxa ay argagax ku keeneen bini'aadamka daawanayay. Wararka ka imanaya Maraykanka ayaa sheegaya in saraakiisha ammaanku ay ka digeen in uu duulaan toosa uu Ruushku ku qaado dalka Ukraine oo sababi kara dhimasho dad gaadhaya 50,000 oo rayda. Siyaasiyiinta ayaa loo gudbiyey xogtii ugu dambeysay ee sirdoonka Maraykanka toddobaadkan, waxaana la sheegay in loo gudbiyey in Ruushku uu 70% uu isku dabariday ciidamada loogu talagalay duulaanka buuxa ee ka dhanka Ukraine. Saraakiisha Maraykanku may keenin caddayn ku saabsan qiimaynta ay sameeyeen, waxaana ay sheegeen in xogtani ay ku saleeyeen sirdoon, balse aanay awoodin inay faahfaahin ka bixiyaan, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanku. Saraakiisha ayaa sida oo kale sheegay inaanay garanaynin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday inuu qaado tallaabadan oo kale, iyagoo intaasi ku daray inay weli suurtagal tahay in xal diblomaasiyadeedda gaadho.